Cisbitaalka adeega caafimaad ee Gargaar ee magaalada Laascaanood ayaa maanta soo bandhigay adeegyada kala duwan ee cisbitaalka uu bixiyo. Doctor Xasan Muuse Bootaan oo ah maamulaha cisbitaalkan ayaa bulshaweynta gobolka Sool u soo bandhigay adeegyo caafimaad oo cisbitaalku bixin doono, waxaana uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ee cisbitaalka uu bixiyo.
Gargaar Hospital, cusbitaalkani waa cusbitaal, haddaan warbixin kooban ka siiyo, cusbitaal 24-ka saac waa shaqeeyaa, 24 hours waa furan yahay, wuxuuna ka kooban yahay qeybo kala duwan. Cusbitaalkan ilaa toddoba qaybood buu ka kooban yahay. Qeybta ugu horeysa waa emergency department ama qeybta gargaarka degdega ah. Qeybtani waa qeyb 24-ka saac oo furan tahay oo mar walba shaqaala firfircooni iyo xirfad oo ku habboon u leh baa joogo ka howlgala, 24-ka saacna waa furan tahay. Qeybta xigta waa qeybta dawada ama qeybta farmasiga, halkaasoo laga helaya dawooyin quality leh oo casriya oo quality leh oo u baahan waa dhammaantood khaatiir iyo wax loo yaqaano dad xirfad u leh ay dawada qorayaan. Qeybta saddexaad waa qeybta shaybaadhka ama labka, lab department. Qeybtani waxay ku shaqeysaa qalab casriya oo yaala iyo shaqaalo firfircoon oo xirfad ku yani tayale u haysta, yani aqoonta baadhayaan. Qeybta afraad waa qeybta qaliinka. Dhammaan cusbitaalka wuxuu sameynayaa qalimada kala duwan, sida qaliinka cesarean sectionka loo yaqaano ama C sectionka, qaliinka qalimada guud, qalimada ENT-ga, dhakhaatiir yani xirfad u lahoo qaliinka ka bixi kartana ay ka shaqeynayaan. Qeybta shanaad waa qeybta bukaan jiifka, oo dadka inpatientka ama u baahan in la jiifiyo ayaa la jiifiya, waa qeybta bukaan jiifka. Qeybta lixaad waa cudurada dumarka, qeybta cudur gyne and obs baa la yidhaahdaa. Dhakhaatiir ku habboon oo qaliin takhasusa qeybtan ka howlgalaysa, qaliinka qalimadoona sameynaysa. Dhakhaatiirta waxyaabaha ay sameynaysa waxaa ka mid ah sida dhalmo la'aanta, daweynta cudurrada ku dhaca minka ama waxa loo yaqaano makaanka ku dhaca, daweynta cudurrada ku dhaca tuubooyinka dumarka oo cudurrada tuubooyinka xidhma, cudurrada ku dhaca, daweynta sida dhiig furanka ku dhaca hooyooyinka, dhiig furanka ku dhaco, daweynta waxa loo yaqaan diliinka ilmaha soo noqnoqda, furitaanka tuubooyinka, furista makaanka xidhmay. Waa qaybaha dhakhtaradani daweynayso, dhakhtaro takhasus oo ajnabi ana ka shaqeynaysa, Dr. Amira arrintaa ka shaqeynayso takhasus ah. Qaybta xigta umulisada ama maternity department. Qaybtan bilaash waa bulshada, waxaan ugu bishaareynanaa inay ka faa'iideystaan. Waa qayb bilaash u shaqeynaysa, bilaash baa 24 saac loogu adeegayaa oo dhalmada iyo umulisadu ay bilaash tahay. Qaybta xigta waxaa kaloo bishaara qayb inta lixda toddobada qaybda cusbitaalku ka kooban yahay. Waxaa kaloo bulshada ugu bishaareynanaa maalin kastoo Khamiisa in shaybaadhku, waxaan leeyahay kaadhku uu yahay bilaash, kaadhku oo bilaash yahay, oo maalinta dadka maalin lagu caawiyo bulshada danyarta loogu talagalay inay tahay, oo maalin kastoo Khamiisa uu kaadhku bilaash yahay. Waxyaabaha imageska loo yaqaano sida ultrasoundka iyo computerka wadnaha iyo wixii lamid ah, 50% in lagugu sameeyey discount lagugu sameeyey, si bulshada uga faa'iideysato iyo dadka danyarta uga faa'iideystaan.
Meel Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.